Iyo xisaabta qaranka Somaliland ayaa saaka si rasmiya waxay u bilaabeen diiwaangelinta urur siyaasadeeda, waxaana ay saaka ay si rasmiya u diiwaangeliyeen oo liisanka ururnimo qaatay sagaal urur siyaasadeed. Waxaana faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta ururadaasi Mukhtaar Cabdi Rabadaan oo ah afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka Somaliland, waxaana yidhi:
Waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022 halkan ku caddaynaysaa inay si rasmiya u bilaabantay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda dalka, waxaana ilaa hadda isdiiwaangeliyey sagaal urur.
Diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka Somaliland ayaa saaka si rasmiya waxay u bilaabeen diiwaangelinta urur siyaasadeeda, waxaana ay saaka ay si rasmiya u diiwaangeliyeen oo liisanka ururnimo qaatay sagaal urur siyaasadeed. Waxaana faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta ururadaasi Mukhtaar Cabdi Rabadaan oo ah afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka Somaliland, waxaana yidhi:
Waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2022 halkan ku caddaynaysaa inay si rasmiya u bilaabantay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda dalka, waxaana ilaa hadda isdiiwaangeliyey sagaal urur siyaasadeed, kuwaas oo loo qaybiyey foomkii iyo hagihii caddaynayey shuruudaha looga baahan yahay cid kasta oo urur furanaysa. Guddidu waxay u mahad celinaysaa dhammaan ururada isdiiwaan geliyey maanta iyo kuwa isdiiwaan gelin doona. Allah mahad leh.